قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, iska warramasaytihiin? Ma fiican tihiin? Isku soo laabasho wanaagsan oo walaashin Faadimo idinku soo laabatay muuqaal kaloo cusubna idin wada. Fadlan dad tahay marka kugu horeysay oo YouTube-kan kaasoo horbaxo, inaad subscribe sartaan kaa codsanaya. Sidoo kale muuqaalka ila garee, ina share garee, commentigaaguna waa i dhiirigelin. Asxaabi, soo dhawaada. Asxaabta nagu soo biirtaygana waa soo dhaweyneynaa, qalbi furan iyo saafi kusoo dhawaada. Asxaabtaygana hore noo joogtaygana aad iyo aad baan ugu mahad celineynaa. Waa mahadsantihiin saaxiiba, ilaa kheyr badan ha idin siiyo insha Allah. Muuqaalkan wuxuu ka kooban yahay maalinta dhan waxaan qabanay subaxii ilaa iyo waxaa idinka horday habeenkii, ma fahanteen? So waxaan idinka codsanayaa inaan muxuu ahaa muuqaalka ay idin isdhaafdhaafinin, ay dhammaysataan insha Allah. Ani badanka muuqaalada markaan soo gelinayo waa soo kookoobaa, yacni waa soo yaryareeyaa. Dee waxaan ogahay inaadan ay dhammaysanaynin ama salfudeed aad qabtaan, ma fahanteen? Aad moodmootinaysaan. So kan insha Allah uu yaro dheeryahay maadaama maalin dhan ay tahay, 14 daqiiqo camal weeye. Waa codsi, insha Allah inaad dhamaysataan baan rajeynayaa. Dee subaxii waxay ka bilaabay tirta shaah kariyow. Kabacdi waxaa shaaha marka lasoo dhameeyey canjeelaa la dubayaa. Ani daawahan subaxna indhuhu shitaa, subaxna uu hagaagaa, ma fahanteen? Subaxna uu yaro roon yaho, canjada kula dhegi maayo, laakiin subaxyada kale uu kula dhigaa. Anagaa khaladkas ka laho horta anuu karajimaba ka qabiba waa ilaalin jiray, laakiin markuu hoos kor uga soo kacay, yacni si in bar lagu garaacay camal uu kor usoo fooxay, waaba nacayba. Marka waxaan sameeyey midi baan maalina wax ku duduway, midi nabar baa gaadhay. Kabacdi waxaa idinku yidhi halkaas wax kaga dhigdhigayaan. Markaa subaxan wuu fiicnaa, kumuusan dhegdhegaynin, ducuu qabay, ma fahanteen? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Asxaabtada qaaligaa, soo dhadhawaada. Waxaa idinku hormininku mininkiina wayaas martiyeynina insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaynu dee meel sare wada gaarno, idinkuna meel sare gaarsiisa, idinkoo saas ila socda ay idinka harin insha Allah. Inayn waxaan ka hor dee meelo sare gaargaarno oo guulo waaweyn isla gaarno baan rajeynayaa insha Allah. Dee weli canjeerada baan dubanaa, ma fahantay? Muuqaalka canjeerada xoogaa waa yaro dheereeyey, igu qaata insha Allah. Idinkaa igu yiri muuqaalada noo soo dheereeye. De waxaa idinku yiri waa kane ka xaaxaabiya. Weli de canjeerada baan dubanaa, ma fahanteen? Canjeerada waa yacni waa soo dhamaynay, muuqaalka waa ka jaray maadaama aan sirayuusan ay asxaabtaada ku caajisin. Kabacdi suqaar baa la karinayaa. Dabka waxaa soo saarnay hilib iyo basal iyo waxaas aan ku daray waxweeyaan koosto. Aniga koostada marka aan soo gado waxaan sameeyaa, waan jarjaraa, si fiican baan u dhaqaa, bacaan ku xiraa, talaagada qeybta saraan geliyaa sida hilibka camal, ma fahanteen? Yacni markaa xumaanayso, soo tijaabiya insha Allah, weligeed isbedeli mayso, ma fahanteen? Iyadii sharaabka, xataa sharaabka xagga saraan gashtaa cabitaanka intaan jarjaro oo aan isku dardaro oo aan baca ku xidho baan sidii hilibka camal kor aan geliyaa. Marka de waxaa way ku hagaagayaan, kaa xumaan maayaan. Qeybta sare fridge-ka ee waxaan sheegayaa talaaga ee barafka ah, fahanteen? Kabacdi koostadii markay isku soo bislaadeen iyo hilibkii iyo basashii, waxaan kusoo darnay baradho. Baradhadiina markay soo bislaatay karoota lagu soo daray. Dee intaas inay isku bislaadaan baa la rabaa. Kabacdi waxaa lagu soo darayaa waxaweyaan kamsar iyo toon la isku shiiday. Kabacdi milix yar baa lagu darayaa. De intaasay suqaarkeenu ka kooban yahay, ma fahanteen? Saasuu ku bisil yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay dee waxaan ku yiri caafimaad iyo dawaha noogu daro. War soo dhawaada saaxiibayaal. Kabacdi markii intaas lagu soo ekeysiiyey, basal iyo barbarooni baa lagu soo daray, ma fahanteen? Basal iyo barbarooni maasha Allah caraf caraf bay ka dhigayaan. Waan jeclahay cunto haddaysan ku jirin, yacni suugo haddaan karinayo ama suqaar, haddaan basal iyo barbarooni aan ku darsanin.
Yacni waxay in wax ka dhiman yihiin bay la tahay, ma fahantay? Yacni qurux qurux ma noqonayso. Kabacdi markii intii lasoo dhameeyey, dee waa kan halkan quraacdii kusoo ridanay, shaahiinaan soo shubanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay caafimaad iyo dawa ha noogu daro. Faadmo maxaa ku taqaanay? Mis dhardhaqo waa la yiraahdaa, ma fahanteen? Ani kii dharahaa wuu ii fadhiyaa, yacni inaan isla markiiba iska dhaqaan jeclahay, maadaama de khasaalada dharkii aan yacni aan dharka ustaga khasaalada aanu iskaga guraa, daarada ii dhex taallaa soo maahan. Haddii dharkii igu bato, guriga dhan isaga dhan nooc nooc kala noqonaya. Marka dhowrkii labada cishaba waa iska dhaqaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anagoo dharka dasita baan u ganaasiibnaa, reer kibirku ka batay baanu nahnay. Anaa laygu faragooniyo, cid kala dhaqmaysa ilaane lay dhixi maayaan taaganahay. Kabacdi dharkayga kuwayga shiidkaygii baan soo dhaqayagna, halkana gooyaashaan ku dhaqayaa ilmuhu ay huwadaan. Walow hadda aysan dhaxan saasa is jirin, haddana inaan iska hubiyaan iska jecla. Dhaxana ma jirto, kuleylna ma jiro, xoogaa waa meel dhexaad jawiga hadeer. Marka waa iska hubiyaa habeenkii marka ay tahay. Ilmaha markaan usoo dhaqay dharka waa soo dhameeyey, Ridwaan baa muxuu ahaa soo kacay. Kadib subax markay tahay masada waa ka karkariyaa Ridwaan, ma fahanteen? Yacni saa-id ma u karkariyo, biyaan dabka saaraa. Markii biyahaas qandac qandac noqdaan baan muxuu ahaa aan u dhaqaa, aan ugu dhaqaa. Ridwaan caano saasaa ma cabo, yacni caanaha ma ku badna, ma jecla, naaska uu ka jecel yahay caanaha. Marka habeenkii markuu sii seexanayo iyo subax markuu soo kaco, waxaan jeclahay inaan caano yar oo qandaca siiyo, ma fahanteen? De habeenkiina suu maalinta dhan ii shaqeeyo, waxaa laga yaabaa naaska in caanuhu ay ka yaraadaan. Subaxii markuu soo kacana, yacni anigina gaajo haysaa laga yaabaa. Marka naaska waxaan siiya caanaha, masna markaas gaajo haysa. Kabacdi jikadaan soo galay. Anigoo Ilaahay amarkii jikada haddaan soo galo, Faadimo haddii jikada maalintaa ka shaqeynayso, waa khasab inay dhaqda bahalkaas cabitaanka. Ani bahalkaas cabitaanka lagu shiiday inuu wasakh noqdo, wallahi waa nacay, ma jeceli, waa kula laboodaa. Waayo sharaab baan ku shiidanayaa, waxaan jeclahay korkiisa inuu cadaan noqdo. Soo ustag yar buu lahaa, waa soo qabsaday isagii weelka, waxaan kor kal iyo laab baan soo dhaqay, ma fahanteen? Oo muuqaalka ilmahana duubin, ilmaha yar baa igu ooyayay intaan yacni ama weelka meel saaranayo, waxaas dhan baan ka wahsanayay, ma fahanteen? Kabacdi markaan weelka soo dhameeyey, soo dhaqay, waxaan sameeyey suugan dabka. Horta baasta dheer, baastadii waaweyneed baan soo kariyey. Kabacdi waxaan kariyey suugo. Haddana halkaan waxaan ku yaanyo isku soo shiilay, basal iyo hilib iyo waxaan ku hordee. Kabacdi markay isku soo bislaadeen, waxaan kusoo daray baradho, sidoo kale shiishiidna waan ku daray. Dad baa waxay sameeyaan, yani markay baradho dhan wada bisladaan bay ku daraan. Anuma ku dari, inta dabka saaranta baradhada ay bisladaan baa shiidkaan ku daraa. Kabacdi waa soo dhaqaa, usoo nadiifiyey jikadii, dhulkii waa soo tirtiray, alxamdulilah rabbil caalamiin. Weelkii waa soo dhameeyey. Suugadeedna wax yar baa ka hadhay inay bislaato, ma fahanteen? Inay biyahaas yar ee ku jira gursataan rabaa. Markay biyaha gursato oo laasato oo yacni saliidda kor ay soo marto, markaas yacni way bislaatay. Waxay leedahay Faadumay kaala iyo cun, ma fahanteen? Inaa cuno keliya hadhay. Marka biyaha intay cuno intay la qaso keliya taan sugayaa. Kabacdi waxaan kuli biyihii waa tana, way soo dhamaysatay suugadii, saliidii baa kor soo martay, basal yar iyo barbarooni yar baan kusoo daray. Alxamdulilah, saanay qadadeena ay diyaar ku tahay. Kabacdi waxaan sameynayaa waa gureynaa. Dee ani dabka markaan uga dejiyaba qadadaas markiiba waa kala ridaa, inay qabowdo dhama jeceli, ma fahanteen? Isku daha dhama jiraa la yiraahdaa. Marka aniga ilmaha kusoo ridanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kabacdi waqtigii waxaa kor isku dhammaaday duhurkii, intaas duhurkii ku ekayd, waxaa lasoo gaadhay habeenkii, ma fahanteen? Kabacdi waxaan sameynayaa kimis baa halkan kusoo xashayaa. Waxaan kusoo daray xabad ukuna iyo milix yar iyo biyo kulul. Kimista markaad xashanaysaan, biyo kulul ku xashta, yacni waxay kaa saacidaysaa isla markiiba kimistaada iskugu kaa dhacaysaa, jileec bay kuu noqonaysaa. Biyaha kulul way fiican yihiin in lagu xasho, yacni burka kimistaada qurux bay kuu noqonaysaa. Marka saa waa in faraha ugu dhegdhegtaa kimista markaad xashisid, jilci iskana jilci, ma fahanteen? Sidoo kale kimista markaad xashanaysaan waxaad ku xashtaan saliid, maasha Allah, qurux bay kuu noqonaysaa. Kabacdi waxaan sameeyey dabka waxaan soo saaray xabadii ugu horeysay. Wallaahi Ridwaan suu igu ooyayay markan, bismillaahi raxmaan raxiim. Ana jikadan ku jiray, cidna guriga maysan joogin.
Saaid buu u ooyayay. Markaasaa aniguna degdeg saa u degdegayay. Waxaan kuri xataa arag mar dambaan qaado soo qaadanaya mooye, xataa marka hore waxaan kula walaaqayaa kimista mindi, ma fahanteen? Marka hooyaanahay wallaahi, waxaan kuri waa ka fikiray, asaan ka welweliya xasdaaya armuu isbaktiyaa hadeena inuu isrogu keenay uu iska dilayaa. Teeda kale waxaaba kaaga daranba ilmaha soo xambaaraya. Inta jeeraan arkay Rayaan iyo Rashaado xambaarsan oo ii soo wada tariixad malahan. Wallaahi Ilaahay baa ii badbaadiyey mooye, hadday haduu ka dhici lahaa khalaas lama arkeen. Marka waxaan isdhahay arma inta isagoo ooya ay arkaan ay kuu soo qaadaan. Ana inaan jagada degdeg uga baxaan rabay, aana kusoo laalaabanin. Marka hadda waxaan wixii iga soo horbaxaan ku dubeeyey, ma fahanteen? War waxba kaama gelin baan taagnaa inta waxbaabaaris oo waqtiga wixii kaa soo horbaxa ku dubo. Marka hadda halkanaan kimisteenu, halkanaan kimistii muxuu ahaa aan ku wareejinaya, ku dubayaa. Ani kimista yacni inay saa-id iga casaato, madow noqoto ma jecli, dahabi dahabigan baan jeclahay. Saanaa qurux badan, ma fahanteen? Yacni madowgu gubnood camal buu noqonayaa. Kimista badankani markaan dubay inay saaraan jeclahay, waayo wayna qurux badnaanaysaa, yacni yacni culeys culeys bay noqonaysaa, hadda way isqaadanaysaa, isla markiina way kaa dhamaanaysaa. Marka laba laba xaba inaan isku saaraan jeclahay. Labadan hore caadi baan u dubiyaa, laakiin wixii intaa ka dambeeya laba laba xabaan isku saaraya, ma fahanteen? So sidan ay kusoo baxday kimisteena, ay qurux badan tahay, mana adka. Insha Allah waa arki doontaan, way jilcan tahay. Kabacdi markaan iyadoo bilaa saliid wey, ma fahanteen? Wallahi markaan saliid kuma darin, saa u qurux badan tahay. Haddana saliid kusoo shubay, ma fahanteen? Kabacdi waxaan sameeyey saliid yar baan kusoo shubay. Saliid xataa daboolkeeda kuma xidhnaa, aniga dhan orod orod baa igu furnaa. Marka markan dabka iga kululaaday, daawaha iga kululaaday, waayo intaan kala bixisanayay buu dabku sii shidnaa daawaha. Kabacdi saaid bay iga kululaatay, qiiqa basa indhaha iga soo gelaya, ma fahanteen? Saaxiibayaal, hadaa muuqaalka ka soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa inaa like ii saartid muuqaalka. Sidoo kale inaa YouTube-ka aad subscribe saartay iyadna waa kaa codsanayaa insha Allah. Subscribe ii saar YouTube-ka, muuqaalkana ila garee fadlan, si uu meel gare iigu gaaro. Dad badan aa ii soo raaca muuqaale. Waxaa jira dad badan, maasha Allah tabaaraka Allah, intaa like saarteen dad badan ay soo raaceen, iyo muuqaalo hal qof xataa uusan iga soo raacin. Waxay tahay ibtiladu like ma saareysaan. Like haddaydin saarin, yacni dadkii hore ila joogay unbaa arkay mooye, laakiin cid kale ma arkayso. Marka waa codsi, fadlan ii saar like muuqaalka. Waa daawanaysaa kolley, waxba ma kaa dhibayso. Kabacdi de weli waxaan kuri kimistii baan dubanaa, laba laba xabaan. Marka laba laba xabaan isku soo saaray inaan waxaan rabay dhaqdhaqsada, ma fahanteen? Soo markan bay saaid iga kululaaday daawuhu, yacni intaan kala bixinayay buu sii shidnaa, deese markiiba uu kululaaday. Marka waxaa sameysaa kimista mar walbo aad gedid, yacni dhinaca cusub in yar oo saliida ku shuba si uu qurux kugu noqoto kimistu. Daanu kimiska ma kafto, ma fahanteen? Kimistaanu saaid baan u jeclahay. Weliba marka suqaar iyo xaas lagu cunayo ma jecli. In waxaan jeclahay shaah kaliya hataa lagu cabo oo cadaysa, ma fahanteen? Marka wallaahi ilmaha weli way jecel yihiin. Rayaanoo aan cuni jirinba cunto cas baaba jecel bada ugu tilmaama kimis ii dub, saasaan kimistan u dubay, maadaama aysan cunto cas cunaynin. Waxa dhahda dubo inaan dubaa. Kabacdi saana kimisteena kusoo baxday. Ani noocaas inay noqotaan jeclahay, yacni dahabi dahabi inay noqotaan jeclahay. Dee waa kana, wayna jilcan tahay, wax adag ma ahan, ma fahanteen? Waa soft soft ayada, maadaama da ukuna aan ku xeshay. Kabacdi halkan ilmihii ugu soo jarjaray, caana macaan baan ugu soo darayaa, waxaan kale ugu soo darayaa shaah, sidaasaan ku siinayaa, haasaan ku cunay. Asxaabteeda qaaliga, muuqaalka waa gabgab. Khayr iyo caafimaad bad rajeynayaa. Bye bye, asalaamu calaykum.